Runtii maanta shacabka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin in Golaha Wadatashiga Qaranka ballanqaadkii ay sameeyeen oo ahaa inay dhammaystiraan heshiiskii 17-kii Setembar ay ku guulaysteen inay dhammaystiraan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan dib ugu noqdo 1-dii May oo aad xusuusan tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda hirgelinta ama dhammaystirka 17-ka Setembar iyo doorashada waddanka. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha oo ku guulaystay in martiqaad uu u fudiyo madaxda dowladda goboleedada, ayagana sidaasi oo kale waa u mahad celinayaa, ayagoo ajiibay wax shuruudaanan ku xirin, maantana guusha aan ku fadhino. Runtii heshiiskan taariikhiga ah wuxuu qeyb weyn ka noqonayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu qeyb weyn ka noqonayaa dib u dhiska dalka, wuxuu qeyb weyn ka noqonayaa oo daawo u noqonayaa khilaafkii dhacay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii hore oo halkan soo istaagay oo runtii si qalbi furnaana uga hadlay, yidhi hal iscafiyo. Ma rabi hadalka inaan ku dheeraado maadaama wakhtiga uu gaaban yahay, maadaama aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa labada gole, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka iyo Golaha Aqalka Sare, haweenka ku jira tiradooda 30% way ka yarta. Waan ognahay annagoo dhan haddii maanta oo dhan qof walba mar soo istaago, haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin mujtamaca Soomaaliyeed lama soo koobi karo. Haddii culammadaanada halkan ay soo istaagto, waxay sheegayaan laga yaabaa dhammaantaannada inaan qushuucno. Haweenka guud ahaan oo Ilaaha abuuray, hadday hooyo noqon lahayd iyo hadday walaal noqon lahayd iyo hadday xaas noqon lahaydba, mudnaanta ay leedahay. Haddii ay noqon lahayd in suugaan iyo heese lagu cabbirana, waxaa laga yaabaa dhammaanteed dhammaantaannada inaan qushuuci lahayn. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan u sheegaynaa dhammaystirka 30% dowlad goboleedyadii idinka horreeyey runtii aadaa loogu ammaanayaa, ayagoo soo dhoweeyey taqriiban 28% iyo wax laag. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga oo ciriiriya, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.